أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
المنظومة الرائية في السنة للإمام أبي القاسم سعد بن علي بن محمد الزنجاني رحمه الله تعالى. قال رحمه الله: تدبر كلام الله واعتمد الخبر، ودع عنك رأيا لا يلائمه أثر، ونهج الهدى فالزمه واقتد بالأولى، هم شهدوا التنزيل علك تنجبر، وكن موقنا أنا وكل مكلف أمرنا بقفو الحق والأخذ بالحذر، وحكم فيما بيننا قول مالك قديم حليم عالم الغيب مقتدر، سميع بصير واحد متكلم مريد لما يجري على الخلق من قدر، وقول رسول قد تحقق صدقه بما جاءه من معجز قاهر ظهر، فقيل لنا ردوا إلى الله أمركم إذا ما تنازعتم لتنجوا من الغرر، أو اتبعوا ما سن فيه محمد فطاعته ترضي الذي أنزل الزبر، فمن خالف الوحي المبين بعقله فذاك امرؤ قد خاب حقا وقد خسر، وفي ترك أمر المصطفى فتنة فذر، خلاف الذي قد قاله واتل واعتبر، وما اجتمعت فيه الصحابة حجة، وتلك سبيل المؤمنين لمن سبر، وما لم يكن في عصرهم متعارفا وجاء به من بعدهم رد بل زجر، ففي الأخذ بالإجماع فاعلم سعادة، كما في شذوذ القول نوع من الخطر، ومعترض اترك اعتماد مقاله يفارق قول التابعين ومن غبر، وأمثل أهل العلم فينا طريقة، وأغزرهم علما مقيم على الأثر، وأجهل من تلقى من الناس معجب بخاطره يصغي إلى كل من هذر، فدع عنك قول الناس فيما كفيته، فما في استماع الزيغ شيء سوى الضرر. لقد أوضح الله الكريم بلطفه لنا الأمر في القرآن فانهض بما أمر، وخلف فينا سنة نقتدي بها محمد المبعوث عونا إلى البشر، ومن على المأمور بالعقل آلة بها يعرف المتلى من القول والعبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Risaaladan ama qasiidadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa almanduuma alraa'iya, almanduumatu alraa'iyatu fi sunna baa la yidhaahdaa. Manduuma macnaheedu waxaa waa mid lagu gabiyey, waa gabay waa. Raa'iya marka la yidhaahdana ra' bay ku dhammaataa, gabayga aakhirkiisa dhan ra' baa u dambaysa, alraa ayaa u wada dambayso. Oo marka waxaa la yidhaahdaa gabayga markii la joogo baab alcaruud waalqawaafi, marka la joogo xarafka ugu dambeeya baa gabayga loogu magac daraa. Xarafkaas oo la yidhaahdo loo yaqaano alxarfu alrawiyu baa la yidhaahdaa, alxarfu alrawiyu ayaa la yidhaahdaa. Marka xarafka rawiga la yidhaahdo hadduu ra' yahay oo ku dhammaada sida hadda qasiidadeennan oo kale, waxaa la leeyahay alraa'iya baa la leeyahay, waa qasiida raa'iya. Hadday miim ku dhammaato qasiida miimiya baa la odhanaya, hadday ta ku dhammaato qasiida taa'iya, laam hadday ku dhammaato laamiya, saasoo kalea la yidhaahdaa. Qasiidadan waxay ka kooban tahay 44 beyt ayay ka kooban tahay, 44 beyt ayay ka kooban tahay. Musanifkana wuxuu ku alifay baxarka la yidhaha baxru tawiil, lan gabayadu buxuur bay leeyihiin Carabta, gabayada Carabta ilaa 16 baxar baa la yidhaahdaa, yacnii baxri bay u yaqaanaan ayay leeyihiin. 16-ka mid ka mid ah oo baxru tawiil la yidhaahdo ayuu musanifka ku alifay, oo loo yaqaano markii yacni laga hadlo tafaaciishiisa facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun Oo shadriga hore ah saddex jeer, afar jeer, facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun oo afarta dambe ah ayaa la yidhaahdaa. Afarta sideedta tafcilo ayuu ka kooban yahay. Marka musanifka qasiidadan sidaas ayuu ku alifay, baxarka baxru tawiil la yidhaahdo ayuu ku alifay, oo waatan hadda uu noo akhrinayey sheekha noo akhrinayey, tadabbar kalaam Allahi wactamid alkhabar. Intaas waxaa waaye facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun. Wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar, ayadana sidoo kale facuulun mafaacilun facuulun mafaacilun oo kale weeyaan. Sheekha qasiidadan alifay kunyadiisa Abulqaasimaa la yidhaahdaa, magaciisana Sacd ibni Cali ibni Moxamed ibni Cali ibn Alxusein ayaa la yidhaahdaa. Aabi asaga magaciisa waa Sacad, aabihii waa Cali, awowgii waa Moxamed, awowgiisi kale ilaa halkaas Cali ilaa Xuseen. Nisbada iyo wax loogu abtiriyana Azanjani baa la yidhaahdaa, Zanjaan ayaa loogu magac daraa. Marka mar haddii Zanjaan magaalo magaceed weeye, Azanjaaniyu baa le marka loogu abtirinayo ya baa la raacinaya. Nisbadana sidaad ogtihiin xagga fi luga alcarabiya waxaa loogu nisbeeyaa qofka magaalada uu ku dhashay ama degan yahay waa loogu magacaabaa, loogu abtiriyaa, qabiilka uu kasoo jeedo waa loogu abtiriyaa, xirfadda uu leeyahay waa loogu abtiriyaa, nisbaa la yidhaahdaa. Madhabka uu nisbo sheeganayo uu maaragtay ku abtirsanayo waa loogu maaragtay waa loogu magacaabaa. Marka nisba ilaa Zanjaan weeyaan. Zanjaanna magaalo macruuf ahoo Azerbaijan iyo nawaaxigeeda ah ayuu musanifka shaarixa noogu sheegaa, isagoo maaragtay kasoo guurinaya Yaquut Alxamawi Mucjam Albuldaanka uu kasoo naqlinayo. Marka waa magaalo weynoo mashhuur ahoo la yaqaano, Azerbaijan iyo dhulkii ay Alitixaad Asufiyeti waxaa la yidhaha haysan jireen ayuu ka mid ahaa. Sheekhan oo la yidhaahdo Abulqaasim Azanjani yacni wuxuu dhashay 390-kii hijrada nebiga markay ahayd, wuxuuna dhintay 471-kii, sida adiga riwaayaad kale ay riwaayaadku waa maaragtay qaar hal sano ka dhimaa jiro 70-kii dhahay iyo wax lamid a. Marka qarnigii afraad markii hijrada nebiga ahayd ayuu dhashay, ilaa qarnigii shanaadna waa uu soo gaaray, yacni maaragtay dhammaadkiisuu ku dhowaaday, maxaa yeele 471-kii ayuu dhintay. Markaas sheikhu aad buu waa cumri dheeraa, ilaa 91 sano ayuu noolaa. Sheekha caqiidadiisa waa caqiidata ahli sunna, dadka ahlu sunnaha la yidhaahdo ama ahlulxadiidka la yidhaahdo ama ahlul athar la yidhaahdo ayuu caqiidadiisa ay ahayd. Caqiidada salaf saalix ayaa muctaqad u ahaa. Marka waxaana ka markhaati kacayo inuu sunni yahay ayadoon meel kale la aadin, qasiidadiisaana kugu filan, madhabkiisa ayadaa ka markhaati kacayso. Maxaa yeelay waxaan arki doonaa qasiidada wuxuu dadka amraa alitibaacu bilkitaabi wasunna, alixtijaaju bilijmaac, biaqwaali asaxaaba, biaqwaali ataabiciin. Arrimahaasoo dhan buu farayaa inuu qofku kitaabka Ilaahay iyo sunnadii nebiga uu maaragtay raaco, in maaragtay ijmaaca saxaabada xuja uu yahay ayuu caddaynayaa, taabiciinta aqwaashooda in wixii ka dambeeyey laga hormariyo iyuu musanifka noo sheegi, zajriga dadka ahlubidaca in aqwaashooda iyo aaraadooda iyo ahwaadooda iyo laga fogaado na wuu noo sheegi doonaa musanifka. Waan arki doono, waxaan arki doonaa musanifka oo noo sharxayo bidacda asnaafta ay leedahay, hadday khawaarij tahay, hadday raafido tahay, hadday tahay murji'a, hadday tahay yacni maaragtay qadariya iyo wax lamidka ah oo ahlu dalaalka, ahlu bidacaas ayuu noo tilmaamayaa iyo meesha mowqifka uu ka taagan yahay ayuu noo sheegay. Kabacdina dadkii ru'uusu ahlilbidac, dadkii waqtigaas uu soo gaaray madaxdoodii buu tirinayaa, firqooyinkaa dadkii madaxda u ahaa ee bilaabay oo salafkeennii salafu saalix khilaafay ayuu noo tirinaya, oon arki doona biidn illahi tacala qasiidadiisa noogu magacaabi doona, magacyahooda noo sheegi doona sheekha. Marka Manhajkiisu inuu manhajka ahlu sunnaha ahaa, caqiidadiisu inay caqiidada ahlu sunnaha ahayd, khilaafsan ahlu bidaca, a'imo fara badan baa ka soo naqliso. Alimaamu Dahabi oo kaleeto, yacni kitaabkiisa Siyar Aclaam Annubala markuu ka warramayo, wuxuu leeyahay: lisacdin qasiidatun fii qawaacidi ahli sunna. Shaarixa wuu noo keenayaa markuu ka hadlayo caqiidadiisa ama hanaa'u lculamaa'i calayhi, culammada ammaanta ay ammaaneen iyo markuu tirinayo ayuu noo keeni doonaa. Wuxuu leeyahay Sacad, sheekha la yidhaahdo Sacad ibn Cali, qasiido oo ahlu sunnaha qawaaciddeedii ku sugan gabay ah ayuu leeyahay, saasuu noo tilmaamaya. Sidoo kale kitaabkiisa Tadkirat Alxufaadka markuu ka warramayo Zanjani, Abulqasim Azanjani, wuxuu leeyahay, yani alimaam Adahabi kitaabkiisa Tadkirat Alxufaadka wuxuu ku leeyahay: waqad kaana alxaafidu Sacd ibna Caliyin hada, ninkan Sacd ibna Cali la yidhaahdo oo xaafid ka ahaa, min ru'uusi ahli sunnati wa a'immati alathar, wuxuu ka mid ahaa dadka a'immada ahlu sunnaha madaxdoodii ahaa, ahluxadiidka dadkoodii madaxda ahaa ayuu ka mid yahay buu leeyahay. Wa miman yucaadi alkalaama wa ahlah, dadka ahlu kalaamka waa ahlu bidaca wey, bidcada iyo ahalkeedaba mid nacab inuu ahaa, aada u nacbayo la collaytami jiray ayaa maaragtay yuu ka mid ahaa buu leeyahay. Wayadumu alaaraa'a waalahwaa, wuxuu aada u cayn jiray dadka inta nusuusta ka tago hawadooda dabagalo oo bidcooyinka iska raaco, hawadooda iyo ra'yigooda dabagalahay, caqliga ka hormariyo nusuusta ayuu aada u caayi jiray. Markaasuu yidhi: fanas'alu Allaha an yakhtima lana bikhayrin wa an yatawafaana cala aliimaani wasunna. Ducadaasoo dheer, hadal dheer uu ahaaye, wuxuu leeyahay Allah baan weydiisanayna inuu khayr noogu khatimo, iimaanka iyo sunnadana uu nagu oofsado. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo sunnada ha nagu oofsado. Sidoo kale alimaam Ibnulqayim raximah llahu markuu shiikhan ka warramayo, Zanjani markuu ka warramayo, wuxuu leeyahay, yani huwa imaamun fi sunna, lahu fiiha qasiidatun macruufa. Waa imaam oo xagga sunnada ayuu imaam ku ahaa Abulqasim Azanjani, qasiido macruufna wuu leeyahay oo qasiidadan ra'yada loo jeedo weeyaan. Wuxuu kaloo leeyahay isla asaga kitaabkiisa Ijtimaacu Jamiya, yani cala almucatilati waljahmiya la yidhaahdo, kitaabkaas markuu ka warramayo yo wuxuu ku leeyahay: walahu ajwibatun su'ila canha fi sunna, jawaabo buu leeyahay oo xagga sunnada laga weydiiyey, fa ajaaba canha biajwibati ahli sunna, markaasuu wuxuu ku jawaabay jawaabihii ahlu sunnaha ay ku jawaabi jireen, tii ahlu bidaca ma uusan ku jawaabin. Markaasuu yidhi: wasadaraha bijawaabi imaami waqtihi Abilcabaas ibni Surayj, shiikhaas oo waqtiga ahlu sunnaha imaamka u ahaa yuu u hormariyey jawaabihiisana, wixii uu ku jawaabay buu u hormariyey buu leeyahay. Marka sheekhan markay culammadu ammaanaan, ammaanta ay ku ammaanaan, wuxuu ahaa imaam fi sunna buu ahaa, xaafid buu ahaa oo dadka culuumta islaamiga darajatulxaafid gaaray ayuu ka mid ahaa, waric buu ahaa. Sida maalan hadda uu Ibnul-Jawzi oo kale markuu shiikheena shaarixa ka soo naqlinayo wuxuu leeyahy: kaana imaaman xaafidan warican mutacabidan mutqina. Yacni intaas iskugu daray, imaamuu ahaa oo xagga sunnada, xaafidoo cilmigii nin xifdiyey buu ahaa oo axaadiis badan xifdisan, waricoo xalaal miiratuu ahaa, mutacabidoo cibaado badan buu ahaa, mutqina oo culuumtou soo qaado sugo ayuu ahaa, mid mutqinoo sugo buu ahaa. Wakadalika yani Alxaafid Ibnu Kathiir oo kale isagana wuxuu leeyahay markuu ammaanayo: raxala ila alaafaaqi wa samica alkathiira, wuxuu cilmigu u rartay jihooyin fara badan ayuu u aaday, markaasuu in badan oo ahlu cilmiga ka dhagaystay, cilmiguu ka soo raray. Wa kaana imaaman xaafidan mutacabidan warica, uma inqataca biaakhiri cumrihi bimaka buu leeyahay. Yacni wuxuu ahaa imaam xaafida, mutacabido cibaadaysto, warica, xalaal miirad ah. Waagii dambena wuxuu ku maaragtay yani uu ku hakaday ilaa uu ka dhinto Maka ayuu joogay, halkaasuuna ku dhintay. Yani sidaasuu ahaa wey. Marka sheekhaas ayaa qasiidadan iska leh, 44-ka beydna ka kooban oo sunnada iyo itibaaceeda uu kaga hadlayo.
Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, sheekheenna Abulqaasim Alaalikaa'i wuxuu leeyahay: tadabar kalaam Allahi wactamid alkhabar wadac canka ra'yan laa yulaa'imuhu athar. Wuxuu la hadlayaa qofka muslimka ah oo sunniga ah ayuu la hadlayaa. Tadabar, fiirfiiri oo ku tafakuro, eeg eeg way, kalaam Allahi, alla hadalkiisa, wactamid alkhabar, khabarkana mid ku tiirsada noqo, cusko, oo axaadiistii nabiga loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Wadac canka ay utruk, waa ka teg, iskaga teg, ra'yan, ra'yi ka teg oo dadka aaraadooda ka mid ah, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu ay laa yuwaafiquhu, uusan waafaqaynin, atharun, xadiid ama aayad qur'aana ama xadiid waafaqaya uusan jirin, ka tag buu leeyahay. Ra'yi dad mar haddaa aragta faraha ka qaad. Marka musanifka halkaas wuxuu kugu amray itibaacu kitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh ali wasalam, inaad yacni ku tadabburto, tadabbur iyo tafakur kitaabka Alle iyo sunnadii nebiga inaad ku tadabburto ood raacdo yuu ku amraya. Tadabburka waxaa la yidhahdaa waa alta'amulu wannadaru bianaa'atin wa tu'ada. Yacni waxaa la yidhaahdaa si deganaan leh inaad ugu fakarto, maskaxdaada ka shaqaysiiso, xasilooni ay ku jirto inaad wax u tadabburtaa la yidhaahdaa. Marka qur'aankana in badanoo Ilaahay nagu amraa qur-aanka in maaragtay qofka uu aayadihiisa ku tadabburo oo fiirfiiriyo. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha, Ilaahay baa odhanaya. Ma qalbigooda xiran mise qur-aankayna fiirfiirinaynin, mays ku tadabburaynin? Maxaa yeele qur-aanka qofkii ku tadabburo oo tafakuro fiirfiiriyo wuxuu ogaanayaa yaqiin fara badanoo ogaanaya, diinkiisoo yaqiin u yeelanaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Liyadabbaruu aayaatihi buu Ilahay leeyay. Tadabburaana laka rabaa, kitaabka inaanu eeg eegna baa la rabaa oo la fiiriyo. Afalam yadabbaruu alqawla, yacni saasoo kale Allah leeyahay, afalam yadabbaruu alqawla, miyaynan fiirinaynin? Marka tadabburka mar walbaba waana laka rabaa. Marka sidaasuu ku yidhi: tadabbar kalaam Allah, alle hadalkiisii aada ugu fiirso oo ku tadabburo, fiirfiiriyo, maaragtay macnihiisa garo oo markaana ku camal fal wey. Kalaamka Ilaahayna waa qur-aankaas Nabiyullaahi Maxamed Allah uu kusoo dejiyey weeyaan. Wactamid alkhabar, khabarkana cusko, yacni ku tiirso wey, meel kale ha aadin wey, isaga ku tiirso oo qabso weeyaan. Alcumda waxaa la yidhaahdaa, siduu shaarixa noo dhigayo, hiya maa yuctamadu calayha wa yutaka'u calayha baa la yidhahda. Waxa aad ku tiirsato ood cuskato. Mar haddaa meel cuskisan tahay, badanaa qofku ma simbiriraxda mana dhaco. Marka waxa weeye asaga ku tiirso oo qabso weeyaan. Wactamid alkhabar, khabarkan waxaa loo jeedaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisii iyo sunnadii ka sugnaatay baa loo jeedaa. Wadac canka ra'yan, wadac canka iskaga tag wey. Dac canka iyadoo iswadato, bimacnaa utruk wey, saa inaad tidhahdid wey, iskaga tag. Ra'yan, ra'yi ka tag, ra'yigaasoo laa yulaa'imuhu atharun, yacni wax la soo guuriyey oo aayad qur'aana ama xadiid rasuulka ah calayhi salaatu wasalaam oona waafaqsanayn, wax ayidaaya uusan jirin, ra'yiga noocaasa ka tag. Marka ra'yiga uu shiikhu ka digay waxa waye alladii laa yuwaafiquhu alatharu, midka aanan atharka waafaqsanayn oo axaadiistii iyo aan waafaqsanayn. Ama axaadiista midka waafaqsan iyo nusuusta iyo qur-aanka waafaqsan, ra'yigii waafaqsan, ra'yi maxmuuda la yidhahdaa, ra'yi madmuuma ma aha, ra'yi xun ma aha, waa ra'yi fiican weeyaan. Marka ra'yigaada waxaa la rabaa inuu waraa alkitaabi wasunna ou noqdo, uusan ka hormarin, inuusan ka hormarin baa la rabaa. Marka sidaas ayuu beydkaas musanifka noogu dhigay. Markaasuu haddana yacni markuu uu kuu soo sheegay kitaabkii iyo sunnadii, ayuu haddana mar kale wuxuu leeyahay hanuunkii Nabiyullaahi Maxamed uu keenay laazim, weliba waxa ugu laasimtaa adoo saxaabadii ku dayanayo. Marka la leeyahay yacni waxa weeye altamasuku bilkitaabi wasunna, intaa laguma simay, calaa fahmi salafi saalixa la yihahdaa. Salafu saalixna yaa u horeeyo? Saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Tiiba marka noogu dari wanahja alhudaa walzam, laazim nahja alhudaa, hanuunka waddadiisii laazim, falzamhu laazim. Marka nahjadan Waa mafcuulun lificlin maxduufin, ficil meeshaa ka go-an ayaan maaragtay ku aan usoo qadaranaynaa oo yufasiruhu maa bacdahu, ficilka ka dambeeya uu fasirayo. Marka waxa weeye wanahja alhudaa walzam laazim nahja alhudaa, hanuunka waddadiisa laazim. Annahju waa alariiqu baa la yidhahda, walmaslak, meesha qofka uu qaado, waddada uu maraa la yidhahda. Hanuunka waddadiisii laazimo, midig iyo bidix toona ha uga bixin, falzamhu laazim. Waqtadi dayo, markaad dariiqii Nebi Maxamed iyo hanuunkii raacayso waxaa ku dayataa bilulaa, kuwii ku dayo, ay biladiina. Ulaada ismu ishaaro weeye, waxay kaloo noqotaa ismu usuulna way noqotaa, ay biladiina oo kale in la yidhaahdo. Marka kuwiina ku dayo, kuwaas waa kuwe? Hum kuwaasoo hum ayaguba, humu ayaguba shahiduu xaadiro goobjoog ahaa altanziila, ay waqta nusuuli lwaxyi, waxyiga markuu soo degay, tanziilkii Qur-aanka goobjoog la ahaa markuu Nabi Maxamed kusoo degay. Waa kuwee kuwaasi? Waa asxaabtii nabiga. Maxaa yeele nabiga oo waxyigu kusoo degayay bay joogi jireen. Lacallaka tanjabir buu yidhi. Marka callakadan yani waa lacaladii ou laamta iska xadfay liajli daruurati shicr. Lacallaka tanjabir oo kale la mid tahay. Callaka tanjabir likay tanjabir, in aad kabmato oo dhammaystirmato darteed baad u laasimaysaa, saasuu ku leeyahay. Likay tanjabir, inaad dhammaystirmato oo waddadii adoo dhammaystiran aad raacdo, istiqaamadii hanuunka aad heshay darteed baad u raacaysaa, dadkaasi ku dayanaysaa. Halkanna wuxuuna amray oo shiikhu nagu amrayaa oo qofka ahlu sunnaha uu amrayaa hanuunka markuu raacayaahi inuu kaga daydo saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxaana waqtigii saxaabada diin ahayn diin ma noqonayo, yacni maarata diin noqon maayo wixii ka dambeeyey. Waa in saxaabadii ay noo soo guuriyeenoo rasuulkeennii ay nooga soo guuriyeen markii diinteennana loo dhammaystiray kadib. Musanifku marka wuxuu yidhi wanahja alhudaa falzamhu buu yidhi. Taa waxa weeye waa hadalka Ibnu Mascuud, yacni Nabiyullaahi Maxamed uu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uu ka warinayo xadiidkaas Imaam Axmed iyo Nasaa-i keyrkiiba ay wariyeen, sanadkiisuna uu saxiix yahay. Wuxuu Cabdullahi Mascuud yidhi khata rasuulu llahi sala allahu calay wasalam khatan mustaqiiman, yacni waddo dheer oo toosan ayuu nebiga dhulka ku xariiqay, xariiq dheer buu xariiqay. Markaasuu wuxuu yidhi haadaa sabiilu llahi mustaqiima, waddadii alloo toosnayd waa tan. Yacni dadka mithaal xayi buu tusaya, waddadii toosnayd waa taa, jid yacni xariiq toosan oo qallooc lahayn buu dhigay. Markaasuu yidhi waddadii alloo toosnayd waa taa. Markaasuu uma khata can yamiinihi wa shimaalihi khutuuta, waddadaasuu xariiqtimo dhinacyadeeda ka bixiyey, jiitimo. Markuu ka bixiyo wuxuu yidhi wa haadihi subul, tanna waa waddooyinkii weeye, laysa minha sabiilun ilaa calayhi shaytaanun yadcuu ilayh. Waddo waddooyinkan yaryarkaahe waddadaa dhinacyadeeda ka baxaahay ka midi ma jiro ilaa mid walbaba shaydaan baa dul saaran oo dadka ugu yeeraale, war waddada xaqaa ka soo leexooy, ama midig u leex ama bidix u leexooy, shaydaan baa u taagan. Markaasuu nabigu akhriyay aayadda wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, waddadii toosnayd waa tane raaca, walaa tattabicu subula, waddooyinkan kalena ha raacina, iskaga leexda ayaa la yidhi weeyaan. Marka waddadaas oo musanifku raacana leeyahay waa ariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan mar walbaba weydiisanno, waqti walbaba inuu nagu sugo. Salaadaha markaynu tukanayno aan weydiisanno oon idhaahno ihdina siraada almustaqiim, Allahay waddadii toosnayd nagu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waddadaas weeye waddada uu kuleeyahay laazim. Waddadaa lusuumkeeda, laasimideeda maxaa lagu helaa? Laba arrimood baa lagu helaa. Inaad waddada laasimto waxaa lagu helaay waxaa weeye waa taxsiilu alcilmi annaafici wa luzuum alcamal asaalixi, wa luzuumu alcamal asaalix. Cilmi naafica inuu qofku xasiliyo ou helo iyo inuu camalka saalixa laazimo oo camalka xun iska ilaaliyo, taasaa lagu gaaraa weye. Marka wanahja alhudaa walzam laazim nahja alhudaa, hanuunka waddadiisii, falzamhu laazim, waqtadi ku dayo bilulaa, saxaabadii ku dayo, hum ayaguba shahidu tanziila, Qur-aanka waqtiguu soo degayay goobjoogga ahaa, shaahid ahaa ee xaadirka ahaa. Callaka tanjabir, lacallaka tanjabir, inaad kabmato darteed. Lacallada tii rajada ahayd ma aha, maxaa yeelay Qofka kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada Nebiga markuu raaco, saxaabadiina kaga daydaa, nahjigaasi kaga daydaahi, qofkaasi oo sidaa u qabsadaahi waxa weye qof hanuunay weeyaan. Marka inaad hanuunto darteed maaha, waa ariiqii lagu hanuunayo, xaqiiq ahaan loogu hanuunayo weeyaan. Marka likay tanjabir, inaad kabmato oo mato yacni darteed u raac buu leeyahay. Inaad dhammaystirmato darteed u raac oo jabkaada oo kabmo, saasuu u jeedaa weeyaan. Bimacnaa waxaa loo jeedaa istiqaamadii, waa dariiqa xaqa aad ku toosnaato weeyaan. Wakun muuqinan anna wa kula mukallafin umirna biqafwi alxaqi walakhdi bilxadar, waxukima fima baynana qowlu maalikin qadiimin xaliimin caalimi alghaybi muqtadir samiicin basiirin waaxidin mutakalimin muriidin lima yajri cala alkhalqi min qadar. Wuxuu leeyahay musanifka: wakun ahaaw qof yahu sunnigaahi muuqinan mid yaqiiniyo, yaqiin diinkaada u yeelo, annaa annaga iyo wa kulla mukallafin, cid kasta oo qaangaar ah oo caaqil ah, mukallafka kaasaa la yidhaahdaa, mid kastoo ka mid ah iyo annagoo dhanba, umirnaa ina la faray biqafwi lxaqi, xaqa raacitaankiisa oon dabagalno ina la amray. Yaqiini buu ku leeyahy, yaqiin ahaan u qaado. Iyo walakhdi, wa umirna bilakhdi, ina la amray qaadasho, bilxadari, digtooni oo aan iska ilaalino waxyaalaha zayqa oo xaqa maaragtay dariiqa maaragtay xaqa kaa dhuminayo baatil ka ihi inaan iska ilaalino. Arrintaa ina la faray yaqiini buu ku leeyahay. Marka hadda diinkeennu waa diinu yaqiin, waa qofka shaki horta caqiidadaada, umuurta ictiqaadiga ah oo dhan waxaa la rabaa laabudda inuu insaanka cala alyaqiin uu noqdo, yaqiin inuu noqdo baa la rabaa, waa inuu wax yaqiiniyaa weeyaan. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi, muxuu Ilahay ku xijiyey? Uma lam yartaabuu. Aliimaanu billahi warasuulihi markaa la timaado waa ina cadamu shak aad way jirtaa weeyaan, shaki inuusan imaanin. Uma lam yartaabuu, aanan shakinin baa la yidhi. Marka mukalafna waxaa la yidhaahdaa alcaaqilu albaaliqu baa la yidhahdaa. Qofka haddii uusan caaqil ahaynuu majnuun yahay, mukalaf ma aha, wax la saaray oo laga rabaayo ma jiro. Haddii uu sabi yahay, uusan qaangaar ahaynna, mukalaf ma aha, waajibaadkii lagama rabo, maaragtay manhiyaadkii lagama reebayo, wahaakada wuxuu rabo, macnaa wax loo qorayo dunuuba ma jirto, wax dunuuboo loo qorayahay ma jiro weyaan. Maxaa inteennaana la amray annagoo dhan mukalafiinteenna? Xaqa raacitaankiisii baa nala amray, biqafwi lxaqi, xaqa raacitaankiisii ayaanu nala amray. Xaqa waa ke? Waxa weye waa diinkii Ilaahay subxaanahu watacaala, sida shaarixeenna uu leeyahay: alxaq walxaqu huwa diin Allahi caza wajal aladi sharacahu wa amara bihi fi kitaabihi wa sunnati rasuuli sal alla alay wasalam. Diinkii Allah uu jideeyey, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaamna uu noo jideeyey oo sunnadiisa noogu jideeyey, kaasaa la yidhaahdaa. Waa midka markii qofka xaqa markuu qabsadaahi xaqa gadaashiisa uusan baatil mooye wax kale aynan ahayn, laanna laba xaqoo isfeer ordo weligeed lama arag. Hal xaqaa jiro, wixii xaqa ka soo haray waa baatil wey. Famaada bacda alxaqi ila adalaalu, waa baadi wey waxa ka dambeeya weyaan. Walakhdi bilxadarka musanifka uu leeyahay waxaa weeye inuu qofku ka digtoonaado wax alla wixii xaqa khilaafo oo ka hor imaanaya dhammaanteed, inuu ka digtoonaado baa la rabaa. Marka inaad markaad xaqii laasimayso, wax alla wixii xaqa ka hor imaanayo dhan inaad xadar iyo digtooni ka qabto, aan wax lagu hoosgelinin baa la rabaa, inaan waxba lagu hoosgelinin ayaa la rabaa weeyaan. Sidaas ayuu maaragtay musanifka beytkaas noogu sheegay weeyaan. Wuxuu ku xijiyey: waxukima fii ma baynana qowlu maalikin. Waxukima, waxaa xaakim laga yeelay, yacni ay jucila xakaman fii ma baynana, waxaa xaakim laga yeelay fii maa baynana, annaga dhexdayada, qowlu maalikin, allihii maaliga ahaa ee boqor ka ahaa koonkaanoo dhan milkiyey, hadalkiisaba xaakim laga yeelay, isagaa xakam noo ah, noo xukminayo. Allahaasoo qadiimin, alla horeeyey ah, allahaasoo xaliimin, alla dulqaad badan ah, allahaasoo caalimi alghaybi, waxa maqanoo annaga naga maqan cilmiga u lahaa, waa sifaat Ilaahay. Allahaasoo muqtadirin, qudro laho wax karo, shay walba kulligii awood u leh. Allahaasoo samiicin, axad wax maqla ah, alla wax maqla ah.
Allahaasoo basiirin, mid wax macbuud wax arka ih, alla wax arka ih. Allahaasoo waaxidin, keligii yahoo aan macbuud kaloo la wadaago koonkan uusan jirin. Allahaasoo mutakalimin, axad hadla ah, alla hadla ah oo aanan abkam ahayn. Allahaasoo muriidin, mid wax doona ahoo wuxuu rabo doono. Muxuu doonayaa? Limaa yajrii, wixii dureersaday oo ku soconayo oo ku fulayo, cala alkhalqi, khalqiga ku fulayo oo min qadarin, qadar ah. Waxalla wixii khalqiga ku fulo qadar ah Allah doono weeyaan. Alla wixii koonkan dhacayo Ilaahay baa qadaray. Inna kulla shayin khalaqnaahu biqadarin. Shay walba kulligii Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Marka Allah qowlkiisii oo kitaabkii Qur'aanka ahaa yaa dhexdeenna xaakim laga dhigay, asaga ayaa maaragtay xaakim noo ah weeyaan. Asagaan ku tiirsanaynaa, marjiceenna waa asaga. Marka intaan qowlu maalikin laga bilaabo waa sifaadka Allah uu leeyahay ayuu shiikhu tiltilmaamaya. Allah waa maaligoo koonkan isagaa milkiyey, isagaa iskale maalik, yani koonkan isagaa milkiyo gacantiisa ku jiraa wey. Lafdigan qadiimin la yidhaahdo culummada way ka hadlaan, waxay leedahay lafdiga qadiim la yidhaahdaa min asmaa illaahi alxusna ka mid ma aha. Maxaa yeelay naqli looma hayo oo inuu sifaadka Ilaahay ka tirsan yahay naqli looma hayo. Laakiin waxaa ka fiicneyd alawal inuu isticmaalo. Maxaa yeele lafdiga awal la yidhaahdaa waxa weeye nabigeena markuu Ilaahay tilmaamayay, Allah markuu asaga isku sheegay, rasuulkuna uu sifeeyey fii suurati Alxadiid, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu buu Ilaahay leeyahay. Alawal uu isku tilmaamay, nabigeennana wuu ku tilmaamayo. Markuu qofku habeenkii seexanayo, ducaau noomka marka la akhrinayo, waa inuu qofka yidhaahdaa: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cana adeyna waqninii min alfaqri. Ducadaasuu nabigu ku ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka alawal lafdigaas waxaa weeye ayaa fiicneyd inuu isticmaalo. Walidaalika sheekha la yidhaahdo alimaam Ataxaawi, caqiidadiisa caqiida taxaawiya la yidhaahdo, markuu lafdiga qadiim isticmaalay ma uunan ku joogsanin, laakiin waxbuu raaciyey qadiimun bila intihaa'in, saasuu leeyahy. Qadiimun bila ibtidaa'in baan ujeedaa. Alla waa alla qadiimahoo meeluu kasoo bilowday aan jirin. Marka lafdigaa in la raaciyo waxaa la yidhaahdaa lafdi, laakiin in is keligiis qadiim Ilaahay la yidhaahdo baanan soo aroorin, ilaa in loo sheego min baab alkhabar in loo sheega mooye, ka warramid oo laga warramayo in loo sheega mooye. Xaliim waa Ilaahay, waa alla dulqaada, dulqaad badan. Intaasaa lagu gafayaa oo maalin walbaba makhluuqaas ay u gafayaan oo xumaan lagu sameynayo. Ilahay waa dulqaad keliya, waa dulqaad badan yahay wey. Caalim alghaybi, caalim alghaybka macnaha waxa maqan ogaa macnaheedu ma aha alla wax ka maqan ma aha, wax Ilaahay ka maqan oo ogaaday macnaheedu ma aha. Annaga waxa naga maqan buu caalim ku yahay weeyaan, annagaana garanaynin. Marka caalim alghaybi binisbati ilayna wey, waxa annaga aan ka jaahilka nahay Allaha cilmiga u leh weeyaan. Muqtadir, Allaha awoodda leh oo shayga maarata wax walba kulligii karo. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, Qur-aanka waad ku arkaysaa weeyaan. Muqtadir, Allah waa alla muqtadiroo awooddiisa ay kaamil tahay weeyaan, qudradiisa ay dhammaystiran tahay weeyaan. Samiicin basiirin, Allah asamcu walbasar buu leeyahay. Mutakalim wey, waa alla hadlo. Kulli waxa weeye sifaatkaas ahlubidaca wax badan oo ka mida diidan. Asamcu walbasar muctasiladoo kale ma ogola. Mutakalimka, kalaamka Ilaahay way diidaanoo maaragtay in badan baa diido. Marka baabka markuu sifaadka firaqa noo keeni doonaan wax ka ishaari doona haddii Alla yidhaahdo aan gaarno weeyaan. Muriidin lilkhayri, muriidin limaa yajri cala alkhalqi min qadar. Wax alla wixii koonkan dhaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa doonay. Wuxuusan Rabbi doonin koonkan dhexdiisa ma dhacayaan. Wuxuusan Rabbi doonin subxaanahu wa tacaala koonkan dhexdiisa ma doonaya, ma dhacayaan weeyaan. Musanifku marka wuxuu leeyahay: wa qowlu rasuulin qad taxaqaqa sidquhu bima jaa'ahu min mucjizin qaahirin dahar. Wa qowlu rasuulin waxay ku cadfan tahay waxukima fiimaa baynanaada hore ayaan ku cadfaynaa. Waxukima fiimaa baynana, dhexdeenna waxaa xaakim laga yeelay, yacni kalaamu maliikina awalna soo yiri soo maahayn? Waxukima fiimaa baynana qowlu maalikina na soo yiri, rasuulku marka ku daraya waxukima fiimaa baynana, Dhexdeenna waxaa xaakim laga dhigay qowlu rasuulin, rasuulkii hadalkiisii. Yacni wa qowlu rasuulina xukima fii maa baynana weeyaan, dhexdeennabaa xaakim laga dhigay nabiyullahi Maxamed hadalkiisa. Qad taxaqaqa, wuu dhaboobay qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidquhu, runtiisii baa dhabowday, xaqiiqay noqotay, waa dhab bay noqotay weeyaan. Maxay ku dhabowday oo inuu run sheegayo tusayo? Bimaa jaa'ahu, wixii uu la yimid oo min mucjizin, mucjizooyin ah, qaahirin, wax khasbo ah, dahara ee muuqatay, yacni muuqato oo mucjizanimadeeda bannaanka ay taallo. Marka mucjizin qaahirin daharta, yani wuxuu u jeedaa waa adiladii mucjizada Ilaahay nabiyullaahi Maxamed uu siiyey. Nabigeena mucjizooyin badan buu lahaa, laakiin almucjiza alkhaalida, mucjizatu alakbar, waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankaasu Ilaahay siiyey oo ilaa yowmina haada cid la timaada lala-yahay. 1400 iyo dhowr sano yani baa laga joogaa hijradiisii, yani baa laga joogaa. Marka ilaa maantana cid la timaada qur-aankaasi waa la la-yahay. Inuusan cadow lahayna ma aha, cadaawo badan uu leeyahay. Kaalayo hal suurad la imaada baa Ilaahay leeyahay qur-aanka oo kale ah. Maya, 10 suuradood la imaada, kulli lama iman karaan. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilih walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni insi haba isku kaalmeeyaan hadday rabaane, iskuma ma keeni karaan qur-aankan oo kale, lama imaan karaan. Marka nebi walbaba mucjizo Ilaahay siin jiray, sida xadiidkii saxiixeynka ku sugan, xadiidu Abi Hurayra, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min alambiyaai min nabiyin ila qad uctiya min alaayaati ma miluhu aamana calayhi albashar, wainama kana aladii uutiitu waxyan awxa Allahu ilay, faarjuu an akuuna akharahum tabaca yowma alqiyaama. Yani saasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ihi ma jiro ilaa waxaa la siiyey aayaadka iyo mucjizooyinka wax ay dadku ku rumeeyaan baa laga siiyey. Qolo walba waxbaa la siiyey, nebi walba waxbaa la siin jiray. Nabiyullaahi Muusa ul baa la siiyey, Nabiyullaahi Saalex hashi baa la siiyey oo mucjizada ahayd, Nabiyullaahi Ciisa ibraa lakmahi iyo ibraa labras walakmahi waxaasaa la siiyey. Nabiyullaahi Maxamedna qur-aankaanuu siiyey iyo mucjizooyin kaleba. Markaasuu yidhi: wainamaa kaana aladii uutiitu, waxa aniga la isiiyey waxaa weeye on waxyan awxa Allaahu ilaya, waa waxyi oo rabbigayga iisoo waxyooday. Faarjuu an akuuna akarahum tabcan taabican yowma alqiyaama, faarjuu an akuuna akarahum taabican yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha midka ugu dadka badan, dadka ay yani ambiyadaas inta raacda midka ugu dadka ugu dad raac badan yihiin inaan noqdo baan rajaynayaa buu yidhi, anaa ugu dad badan raaci doono. Marka mucjizadaasaa Ilaahay siiyey oo ku xoojiyey nabiyullaahi Maxamed weeyaan. Wa qowlu rasuulin waxukima fiima baynana, waxaa la xukumay qowlu rasuulin, rasuulka hadalkiisii, qad taxaqaqa, wuu dhaboobay, sidquhu baa dhabowday. Maxaa yeele wuxuu qur-aanka ka hadlo o dhan waa xaqiiqoobeen weeyaan. Rasuulka wuxuu ka hadlay ama uu sheegayna in badanoo ka midana waa la arkay weeyaan. Bimaa jaa'ahu, wixii uu la yimid oo min mucjizin, mucjizo ah, khaalid qaahirin, oo qaahir ahoo wax khasabto oo mucjizanimadeeda bannaanka taalla weeyaan. Yacni qaahir bimacnaa waxaa loo jeedaa ka qaalib noqoto waxyaalaha kale, mucjizanimadeeda markaa ay muuqato, dahara oo muuqatay oo bannaanka taalla weeyaan. Faqiila lanaa rudduu ila Allahi amrakum idaa maa tanaasactum litanjuu min algharar. Wuxuu yidhi musanifka raximah llahu: faqiila lanaa, waxaa naloo yidhi oo annaga nala ku yidhi, rudduu, celiya, ilallaahi, alla u celiya, amrakum, arrinkiina u celiya, arrinkiina Allah u celiya subxaanahu wa tacaala, arrintiinoo dhan Ilaahay u celiya. Goormaad u celinaysaan? Idaa maa tanaasactum, markii aad doodaan oo shay aad ku doodaan, arrinkiina Ilaahay u celiya. Markaad aad alla amarka u celisaan iyo rasuulkiisa, maxaad helaysaan? Litanjuu, liajli an tanjuu, inaad badbaadaan ood kortaan, min algharari, kado inaad ka kortaan, gharar yacni halaag iyo khatar iyo dhibaato inaad ka badbaadaan darteed ayaad maaragtay Allah iyo rasuulkiisa u celinaysaan weeyaan. Marka wuxuu ishaarayaa aayadda qur-aankeedu ishaaraya: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Marka Allah kalaamkii Ilaahay iyo nabigeenna sunnadiisii in loo celiyo shayga aan ku doodnaba, Ayaana laka rabaa. Wax alla wixii dhexdeenna dhaco marjicaan leenahay, marjicaas inay dadka muslimiinta u noqdaan oo ah Allah iyo rasuulkiisa loo celiyo. Wixii ay xukumaan Allah iyo rasuulkiisana qofku inuu yidhaahdo cala alra'si waalcayn, inuu qaata baa laga rabaa, uusan ka tagaahi waxyaalaha aaraada ah, saasaa la yiri, waxaasoo dhan inuu ka tago. Ama qowlu shiikh iyo halka haddii aayad qur'aan iyo xadiid halka yaallo, qowlu shiikh in xagga la iska dhigo aanan la qaadanin baa la rabaa weeyaan. Markii sidaas ummaddu ay yeesho way badbaadayaan. Maxayna ka badbaadayaan? Halaaga iyo khatarta laga badbaadaya. Aw ittabicuu maa sanna fiihi Muxammadun fataacatuhu turdi aladii anzala azubur. Aw amase awdani ma aha tii tafsiiliyada. Aw ittabicuu wattabicuu waaye, aw ma aha awdu waa tii, yani waawdu waa xarfu cadfin weeyaan, tii tafsiiliyada ahayd ma aha. Aw ittabicuu ay wattabicuu raaca, maa sanna wixii ou jideeyey, fiihi shaygaba, Muxamadun Nabi Maxamed ou jideeyey raaca. Mar haddii kitaabkii alla aada u celiseen, Nabi Maxamed wuxuu idiin jideeyo diin idinkaga dhigana raaca, maxaa yeeley Allahu ka keenay diinkaasi. Fa taacatuhu, Nabi Maxamed daacadiisa la ateecaahi, turdii waxay raalli gelini, alladii macbuudkii, anzala zubur kutubta soo dejiyey. Azubur waa jamcu zabuurin, wazabuuru waa alkitaabu baa loo jeedaa. Marka kutubtii Towraad, Injiil, Zabuur, Qur-aanka allihii soo dejiyey, allahaas ayaa Nebi Maxamed daacadiisa ay raalli gelinaysaa. Markaa Nebi Maxamed raacdo, waxaa kaa raalli noqonayo raacitaankaadaas Allah baa raadi kaa noqonayo. Ridaha Ilaahay oo la helana wax sahlan ma aha. Waxaa lagu helaa ridaha Ilaahay itibaacu alkitaabi wasunna, oo weliba loo raaco bifahmi salafi saalix loo raaco, taasaa lagu badbaadaa wey. Aw ittabicuu wattabicuu raaca, maa sanna fiihi wuxuu jideeyey, Muxamedu Nabi Maxamed ou jideeyey raaca, oo sunnadiisii raaca. Markaad kitaabka raacdaan sunnadiina ku dayda, maxaa yeele laba waxyi wey, labadaa waxyi ha kala reebina weya. Fa taacatuhu Nabi Maxamed adeecidiisana, turdii waxay raalli gelinaysaa, alladii macbuudkii allihii, anzala zubura zuburta iyo kutubta soo dejiyey weeyaan. Faman khaalafa alwaxya almubiina bicaqlihi fadaka mri'un qad khaaba, fadaka mri'un qad khaaba xaqan waqad khasir. Faman khaalafa qofkii khilaafo, alwaxya waxyigii, almubiina waxyinimadiisu ay caddayd, waxyinimadiisu ay muuqatay, ama almubiina ee caddaynayay xaqa caddaynayay, bicaqlihi caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisii ku khilaafahay, fadaaka qofkaasi imru'un qof weeye, fadaaka kaah imru'un qof weeyaan, qad khaaba hoogay, xaqan dhabnimo u hoogay, waqad khasira khasaaray, xaqan dhabnimo u khasaaray weeyaan. Waa mid khasaare iyo hoog ay ku dhacday qofka caqligiisa nusuusta maaragtay ku khilaafo kaa weeyaan. Axadka ugu horreeyay oo caqligiisa nusuusta ku khilaafay amarka Alle waa Ibliis wey. Marka qofkaasoo kale sheekhiisu waa Ibliis wey, isagana Ibliis kaloo noqonaya mar hadduu nusuusta caqligiisa ka hormariyo, caqligiisa ka hormariya. Waxaad ogtahay shaydaanka markii Nabiyullaahi Aadam uu Rabbi abuuray ayuu malaa'igtii oo fii zumrati almalaa'ika uu ku dhex jira shaydaanka yaa waxaa la yidhi usjuduu liaadama, amarkaasaa la sii u sujuuda. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, malaa'igta waa qaateen amarka Ilahay, maxaa yeele waa dad mutiiciin ahoo aanan caqligooda iyo isticmaalaynin. Laakiin Ibliis caqligiisoo isticmaalo wuxuu yidhi aasjudu liman khalaqta tiina, qofa dhooba ka abuurtay miyaan u sujuudi? Anaa ka sharaf badan wey. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, aniga dab baa iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka dabkuna waa ka khayr badan yahay dhoobadan madoowa meesha iska taallo ka wanaagsan yahay. Marka dabku waxbuu halaaga, waxbuu baabi'iyaa, laakiin xaqiiqat alamri markay culammada ka hadlaan dabka iyo dhoobada, waxa weeye dhoobada nafci badan, isku midna ma aha, isku mid ma aha. Rasaanada iyo deganaanta dhoobada dadka laga abuuraa, dabkuna khafiif waa fudud yahay, wax fudud wey. Dabku waxbuu halaagaa, dhoobadana waxbay soo saartaa, isku mid ma aha. Waxbuu baabi'iyaa, dhoobadana ummada ku noolaato oo waxbay usoo saartaa dhiiqadaasi weeyaan. Calaa kulli xaal macaani badanay sheegaan. Ibliis marka caqligiisa ayuu qiyaastayo nusuustiibuu ka hor keenay. Awalu man qaasa alcaqla baa la yidhaahdaa. Marka cid alle ciddii nusuusta inta ka leexata caqligeeda raadiso tiraasaan sax ma ah, caqligaa diiday, Maskaxdu ma ogola sida kuwan caqlaaniyada la yidhaahdo maaragtay ay ka hormariyaan. Waxa weeyaan wax waa shay khatar ah weeyaan. Qofkaas waa hoogay, siduu shiikhu noo sheegay weeyaan, waa qof khasaaray oo hoogay wey. Faman khaalafa alwaxya, waxyiga qofkii khilaafo, waxyigii almubiina caddaynayey, xaqa caddaynaya, alxaqa caddaynayay ama almubiina caddaa, bicaqlihi ku khilaafahay, fadaaka kaasi imru'un qof weeyaan qad khaaba hoogay, waqad khasira khasaaray, xaqan dhabnimo u hoogay oo khasaaray weeyaan. Khasaare ka dambaysaa ma jiro, maxaa yeelay nusuustii buu khilaafay. Waxay sabab u noqonaysaa caqligiisaasi inuu adduunkana dalaal iyo bidac ku noolaado, aakharana naar iyo cadaab uu ku noolaaday maaragtay sababaysaa weeyaan. Wa fii tarki amri lmustafaa fitnatun fadar khilaafa aladii qad qaalahu watlu wactabir. Wuxuu yidhi musanifka raximah llahu: wa fii tarki amri lmustafaa, rasuulkii la doortay calayhi salaatu wasalaam amarkiisa ka tegiddiisa oo laga tagaahi, wuxuu leeyahay amarkiisa oo laga tagaahi fitnatun fitno weeye, fadar ka tag fitnadaas, faraha ka qaad. Nabiyulaahi Maxamed amarkiisa la khilaafaa waa fitna wey. Marka ka tag fitnadii, ha fitnoobin. Fadar ka tag khilaafa aladii kii khilaafkii qad qaalahu Nabi Maxamed uu yiri, wuxuu Nabi Maxamed yiri khilaafkiisa kii ahaa ka tago, faraha ka qaad. Watlu, yacni wuxuu ku leeyahay yacni raac weeye, raac, watlu wactabir, kuna cibro qaado. Oo Nabi Maxamed wuxuu la yimid raac. Talaada bimacnaa tabicana way noqotaa, talaa bimacnaa qara'ana way noqotaa, akhriyoo ku cibro qaadana way noqon kartaa, raac oo ku cibro qaadana way noqon kartaa weeyaan. Marka watlu kalaamahu muta'amilan mutadabbiran mutafaqihan mutabasiran, akhri buu ku fasiraya shiikheennu, shaarixa uu noogu fasiraya. Marka wuxuu ku leeyahay musanifka beytkani, Nabiyullaahi Moxamed waa rasuulka Allah almustafaa, waa la doortayo, khalqigaa laga doortay. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi, soomaha qur-aanki wuu doorta Allah malaa'igtii iyo rusushiiba, dadkii bani aadamkii rasuuluu ka doorta. Marka nabigeenna waa almustafaa wey ila alkhalqi, khalqigaas yacni min alkhalqi baa laga doortay, uma khalqigaa baa loo soo diray. Wa fii tarki amri lmustafaa, yacni rasuulka la doortay amarkiisa ka tegiddiisa dhexdeeda fitnatun baa ku sugan weya, fitnatun baa ku sugan. Fadar ka tag khilaafa aladii kii khilaafkii qad qaalahu nabigu uu yidhi, watlu akhriyo wactabir kuna cibro qaado. Yacni wuxuu ku ishaarayaa nabiga ka tegiddiisa aayadda qur-aanka ayadoo fii suurati Nuur ku jirtay oo uu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen dadka Nebi Maxamed amarkiisa khilaafay, can amrihi damiirka Nebi Maxameda loo celiyaa, an tusiibahum inay ku dhacdo fitnatun fitno, aw yusiibahum ama uu ku dhaco haleelo ku dhaco ou asiibo cadaabun aliimun, cadaab uu xanuujiyo mu'lim ah aw uu ku dhaco. Marka cid alle ciddii amarka nebiga khilaafto oo qowlkii ka soo horjeeday qaadataahi waa qof fitnoobey wey. Waa tan Imaamu Axmed yacni maaragtay hadalkiisii ay culammada nooga soo naqliyaan, wuxuu dhihi jiray dadka markii nebiga hadalkiisa la sheego, qaala fulaanu qaala fulaanu yidhahda, hebelaa saas yiri, hebelaa saas yiri, ayuu maaragtay yacni ka jawaabayay. Markaasuu yidhi: caraftu liqowmin carafu lisnaada wa sixatah. Waxaan la yaabay buu yidhi dadka xadiidkii sanadkiisii iyo saxiixnimadiisii markay ogaadeen, wayadhabuuna ilaa ra'yi Sufyaan, inta xadiidka xagga iska dhigaan iyo sanadkii saxiixa ahaa Sufyaan hadalkiisii aadaya oo qaadanayo. Wallahu tacaala yaquulu, allana uu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrii an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaasuu akhriyey. Markaas Imaam Axmed inta ugama harin wuxuu yidhi: atadruuna ma alfitna? Fitnadan maxay tahay, ma garanaysaan? Markaasuu yidhi: alfitnatu shirku, fitnadu waa shirkiga wey, waa shirki wadaajin alla lala wadaajiyo. Wuu sii fasiro, wuxuu yidhi: lacalahu idaa radda bacda qowlihi, yacni nebiga qaar hadalkiisa qaar ka mida qofka hadduu radiyaahi, waxaa la arkaa an yaqaca fii qalbihi shayun min azayqi fayahlika. Mar haddaa nebiga hadalkiisa qaar ka mida aad radiso, qalbigaaga inuu zayq iyo iilasho xaqa laga iisha ay ku dhacdo ayaa la arkaa. Uma markaasna qofka uu halaagsamo, shirki iyo balaayo uu ku dhex dhaco ayaa dhici karta wey.
Marka haddiiba la yidhi rasuulkaa yidhaahday, rasuulka hadalkaa yidhi, haddii lagu yidhaahdo aayad qur'aana weeye, caqligaaga inaad dabagelisaa la rabaa oo aadan marna ka hor imaanin. Hebelaasaan yidhi ha dhihin, hebel hadalkiisa xagga ku tuur, waa inaad tuurtaa. Dadka ugu khayrka badan bacda rasuulillaah waa Abubakar iyo Cumar. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa wuxuu ka hadlay waqtigii saxaabada, ayaa wuxuu arkay xajka siyaqda loo xajiyo buu sheegay. Markaasaa rag ku diideen, tamatucii baa rag ku inkireen. Markaasuu yidhi qaala Cumaru, qaala Abubakr, waxbay yidhahdeen. Markaasuu yidhi akhshaa an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa, waxaan ka baqayaa buu yidhi in Ilaahay samada dhagxaan idinkaga soo daadiyo, laidinku cadaabo. Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan idin leeyahay rasuulka Ilaahay baa sidaan yidhi, idinkana Cumar iyo Abubakar aad ka daba keenaysaa. Ma laba isku dhigmataa markii rasuulka loo fiiriyo? Maya, waa ardaydiisii wey, waa ummaddiisii weeyaan, waana dadka ugu khayrka badnaa. Haddii Abubakar iyo Cumarkiisiiba, Abubakar iyo Cumar qowlkoodii la diiday, qowlu man bacdahu maxaa umalaynaysa? Man bacdahuma, dadka ka dambeeya hadalkooda qiima uu leeyahay lama arko weeyaan. Marka qofka inuu aad iyo aad yacni sunnada markay sugnaato inuu madaxa saarto oo ku dhaqmo oo qalbiga gashada baa la rabaa. Wama jtamacat fiihi saxaabatu xujatun wa tilka sabiilu lmu'miniina liman sabar. Wuxuu yidhi musanifka wama jtamacat wixii ay ku kulantay, wamaa aladii kii ijtamacat ay ku kulantay fiihi shaygaba asaxaabatu saxaabadii nabiga ay ku kulmaan xujatun xujo weeyaan. Wixii ay saxaabadu ku kulanto ijmaaci saxaabada waa xujo weeyaan. Wa tilka taa oo ah majtamacat calayhi saxaaba, wuxuu ishaarayo waxay saxaabadu ku midooday weeyaan. Saxaabadu waxa ay ku midoobeenna sabiilu lmu'miniina, dadka mu'miniinta wadadoodii weeyaan. Liman sabara, yacni liman imtaxana wakhtabar, yani saasoo kale liman jaraba wakhtabar, qofka imtixaano oo wax jarribo oo wax maaragtay ikhtibaar iyo imtixaan sameeyo, yacni inay sabiilu lmu'miniina tahay buu garani weeyaan. Qofka diinka garanayo ayaa maaragtay garanaya arrintaas inay xujo tahay qowlu saxaabi weeyaan. Marka yacni asabru hadda waxaa loo jeedaa waa alimtixaanu walikhtibaaru waltajruba baa la yidhahdaa. Yani maaragtay arrimahaas oo dhan baa lagu sheegaa. Saxaabada marka ijmaacooda taa muran kama taagna. Saxaabada maxaa yeelay waa yacni waxay ku kulmaan inuu xujo yahay layskuma khilaafo, khilaafna kama taagna. Waa ijmaaca kan ugu sarreeyo weeyaan. Ijmaaca darajaadkiisa darajada ugu sarreyso waa ijmaacu saxaaba weeyaan, ijmaacu saxaaba la yidhahdaa. Marka saxaabadana waad og tahayo wuxuu qowlkooda xujo ku noqday. Waxaa ka mid ah khulafaa uraashidiintii, waxay ka mid ahaayeen alquruun almufadala dadkii ugu horreeyey, waxay ahaayeen dadkii waqtigii qur-aanka soo degayey joogay, waxay ahaayeen qur-aanka cusub oo Allah hadda uu rasuulkiisa kusoo dejiyey dadkii qaatay bay ahayen. Ma dadkii lamid yihiin? Marka lamid ma aha weeyaan, lamid ma aha. Sidaa darteed baa ijmaaca markuu Imaam Shaafici raximahullahu uu ka hadlayo wuxuu u daliishadaa aayaddan fi suurati Nisa ku jirto: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Aayaddaas u daliishadaa. Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofka khilaafo, goormuu khilaafaya? Min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunka markuu u caddaaday dabadeed khilaafa, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta wadaday mareen waddo aan ahayn dadka maro. Mu'miniinta markuu qur-aanka soo degayay joogeen kuway ahaayeen? Waa nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtiisii wey. Aayadda qur-aanka dadka kusoo degaysa wey. Qofka sidaa khilaafa wadaday mareen oo ka diin dhigteen cagsigeeda qofkii maraayay, nuwallihi maa tawallaa, cidduu weli ka dhigtaan u dhiibnaa. Shaydaan iyo maaragtay munaafiq iyo kaafir buu weli ka dhigtaa iyo dad acdaa ullaahi ah, asagaase gacanta loo gelay, shaydaan baa dhumiyo weeyaan. Aakharana wanuslihi jahannam, naartaasuu gelayaa weeyaan, naartaan gelinaynaa buu Rabbi leeyahay. Marka waxa weeye ijmaaca saxaabada ridwaanullaahi calayhim waa xuja baa la yidhaahdaa. Mas'alo kasto oo ay maaragtay saxaabadu ku maaragtay ku midoobeen oon axad khilaafay la arag, khilaafkooda qofkii khilaafaahi Waa nasku khilaafay, laanna nusuusta xujajka sharciga waad garanaysaan, saddexda aan wax khilaafa ka taagnayn waxaa weeye alkitaabu waasunnatu walijmaacu. Saddexdaas khilaafka ma taagan, laakiin qiyaaska iyo wixii ka dambeeya dadaa ka hadhadlo, laakiin xujana wuu yahay, isagana waa min xujaji sharci buu ka mid yahay. Marka waxa weeyaan waxaa soo hara marka qowlu saxaabi keliya haddaad tidhaahdo qowlu saxaabi, saxaabadu waxay ku ijmaacaan, waxaa niri ay ku kulmaan, waa ijmaac kaamila waay, waana ijmaac maraatibtiisa kan ugu sarreeyo, ciddii khilaaftana ay dalaal ku dhacayso. Saxaabada qowlkooda, qowlu saxaabi waxaa laga hormarinaya wixii ka dambeeyey, qowlkiisaa laga hormarinaya. Haddii qowlkaas uu faafo oo cid inkirtay zamankoodina ayan jirin, isagana wuxuu noqonayaa dadka ahlucilmiga, jumhuuru ahlilcilmi agtooda xuja ayuu noqonaya. Laakiin haddii laga doodo, hadday doodaanna oo saxaabadii yacni qolo kale ra'yigooda uu ka hor yimaado, rudda ilaa maa tanaasacuu fiihi ila Allahi wa rasuulihi, kii kitaabka iyo sunnada waafaqaa la qaadanaya qowlkiisa weeyaan, tii khilaafana waa laga tegi weeyaan. Laakiin haddii labadoodaba wax xujo aysan kitaabka ka haysanin, laba saxaabina ay iskhilaafaan, midna midka kale qowlkiisa xujo kuma noqonayo, ilaa ilaa hebel inaad raacdo wey laguma oranayo. Saasay culammada maaragtay ay in badan oo ka mida ay qabaan weeyaan. Wama ijtamacat fiihi, waxa ay ku kulantay asaxaabatu, saxaabada shaygii dhexdiisa ay ku kulmeen, xujatun xujo wey, waa min xujaji sharci buu ka mid yahay. Wa tilka inay xujo tahayna ijmaacu saxaaba sabiilu lmu'miniina wey, madada mu'miniinta ay maraan ay ka diin dhigtaan oo dariiqadoodu waa taa weeyaan. Liman sabarana, qofkii yacni maaragtay arrinta ikhtibaaro, ogaado, imtixaano, wuu ogaanaya inay sabiilu lmu'miniina tahay weeyaan. Wamaa lam yakun fii casrihim mutacaarafan wajaaa bihi man bacdahum rudda bal zujir. Wamaa lam yakun, wixii aan ahayn, fii casrihim, saxaabada zamankoodii, mutacaarafan, mid la garanayo la yaqaano aan ahayn, yani diin ahaan aan loo aqoonin waqtigii saxaabada aanan diin ahayn, oo wajaaa bihi, shaygaas uu la yimid, man bacdahum, dadkii ka dambeeyey saxaabada ay la yimaadeen oo dadkii diin uga dhigaanna, rudda, waa la radinaya, waa la celinaya. Bal raddi keliya maahae, zujira, ummaddana waa laga reebaya, waa laga zajirinaya qofkii la yimaado qowlkaas raaco weeyaan. Marka wax alla wixii saxaabada waqtigeeda aan diin ahayn diin ma noqonayo. Waa hadalka Imaamu Maalik raximahullah ou dhihi jiray: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana, qofka bidca islaamka diinteenna ku soo daro oo u arkay inay wanaag tahay, faqad zacama ana Muxamedan sala allahu calayh wasalam khana risaala, wuxuu sheegtay Nabi Maxamed inuu risaaladan khiyaanay oo wax kala qariyey, oo dabadeeta asaga uu sheegayabuu kutu yani nin sheegtay buu noqonaya. Qofka nabigeena khiyaano ku sheegana waa kaafir billahi caza wajal, qof Ilaahay ku kufriyey waa qofkii nabiga khiyaano ku sheego. Markaasu wuxuu ku yidhi aayaddii u akhriyay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa lam yakun yowmaidin diina. Waa hadalkaa shiikhu uu leeyahay oo cabiraya maalintaas Nabiyullaahi Maxamed qur-aanka u khatimayey oo saxaabada goobjoog ay ahaayeen, waxaanan diin ahayn, falaa yakuunu lyowma diina, maanta diin ma noqonaayo, yani maanta diin ma ah, diin ma noqonayo buu leeyahy. Falaa yakuunu lyowma diina, maanta diin ma noqonayo. Marka sidaasaa la rabaa, wax alla wixii ibtidaac ah oo kitaabka qur-aanka iyo sunnadii nabiga iyo fahmigii saxaabada khilaafsan waxa weye waa bidca wey, diinna ma aha. Waxayna saxaabadu ogeyn waqtigoodii oo gadaal laga keenay. Waxaan hadda socdaad arkaysa duruqa suufiya ay wadaan iyo yacni maaragtay qubuurtan iyo waxaan la wada iyo khawaarijta iyo muctasilada iyo jahmiyada iyo waxaan firqa ashaacirada iyo maturidiyada iyo waxay la yimaadeen, kulluhum ay ahlu sunnaha ku khilaafeen, waa shay mubtadaca weeyaan, wax la bilowday weeyaan. Waxaan saxaabada waxaan ma aysan aqoonin. Wamaa lam yakun, waxaanan ahayn, mutacaarafan, mid la garanayo la yaqaanay, fii casrihim, zamankooda mid la yaqaan aan ahayn, oo wajaaa bihi, shayga uu la yimid, man bacdahum, dadkii ka dambeeyey iyaga saxaabada gadaashooda ay keeneen, rudda, waa la radinayo, la aqbali maayo, diin ahaan loo aqbali maayo. Bal iska daa rad keliyahe, zujira, waana la zajrinayaayo, dadkaa laga reebaya. Cabdullahi Mascuud aqwaashiisu shaarixa kuu keenayaa aada u tiro badan: iyaakum iyaakum walbidaca waltanatuca waltacamuqa wacalaykum bilcatiiq. Waxa bidcada iska ilaaliya, wixii hore ku dhega, kitaabka qur-aanka waxay saxaabadu yaqiineen ku dhega.
Saasuu odhanaya: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala. Raaca wixii laydin amray, bidcadana ka taga, maxaa yeele waa laydinka kaafiyey. Bidco kasta kulligeedna waa dalaal weeyaan. Aad iyo aad hadallo aada u qiimo badan ayuu shaarixa kuusoo guurinaya, haddaad muraajacaysan arkaysaa. Fafi lakhdi bilijmaaci faclam sacaadatun kamaa fii shuduudi alqowli nawcun min alkhatar. Fa fi lakhdi, qaadashadii dhexdeediibuu ku sugan yahay, bilijmaaci, ijmaaca la qaato, sacaadatun baa ku sugan. Yani waxa weeye, yani fa fi lakhdidaasa khabarkii hormaray jaarmajruurkaa weeyaan, adoo yiriyoo kale wey. Fa sacaadatun, guul iyo liibaan ayaa waxay ku sugan tahay fi lakhdi bilijmaaci, ijmaaca qaadashadiisa la qaataahi yaa liibaan oo dhan ay ku sugan tahee. Faclam, ogow, qof iyo sunnigaahi ogow. Faclamtan waa iska jumla muctarida, meesha iska soo dhex gashay, mubtadihii khabarkiisii ayay soo kala dhex gashay weeyaan. Faclam, ogow, sacaado iyo guul ma rabta adduun iyo aakhira inaad guulaysato, ijmaacii ku dhego, qabso oo diin ka dhigo, qabso weeyaan. Kamaa fii shuduudi lqowli, sida hadalka kiisa shaadka ahee khilaafay, mukhaalifka ah, sunnadii khilaafay, sida uu dhexdiisa ugu sugan yahay nowcun min alkhatar, nooc oo khatarta ka mida ugu sugan yahay, ayay yacni ijmaacuna sacaado iyo guul ay ugu sugan tahay weeyaan. Markaad shaad tahay oo aad khilaafto jamaacat almuslimiin, aad khilaafto, qowl shaada aad la timaado munkar ah. Hadda shaadka waxaa loo jeedaa waa alaqwaal almunkara oo gadaal laga keenayo, dadka ahlubidaca ay la yimaadeen baa loo jeedaa. Kaas waxa weeyaan sida ay khatar ugu sugan tahay, nooc khatarta ka mid ah baa ijmaacuna sacaado ugu sugan tahay guule. Haddaa guul rabto, ijmaacaasi raac buu ku leeyahay. Fa fi lakhdi, qaadashadii dhexdeeda buu ku sugan yahay, bilijmaaci la qaato, sacaadatun, guul baa ku sugan iyo liibaan adduun iyo aakharo. Ee faclam, ogow, kamaa sidii fii shuduudi lqowliba hadalka kiisa shaadka ah nowcun, nooc oo min alkhatari, khatarta ka mida uu ugu sugan yahay, saasoo kale weeyaan. Wamuctaridun utruk ictimaada maqaalihi yufaariqu qowla taabiciina waman habar. Markuu saxaabadii noo soo sheegay buu haddana dadkii taabiciinta ahaa oo asxaabta ardaydooda ahaa ayuu nooga warramaya. Wa muctaridun, midka muctaridka ah oo ka hor imaanayo, radinaya weeyaan. Utruk, ka tag ninkaasi, yacni qofka radinayo qowlu saxaabi, raacitaankii kitaabka iyo sunnada iyo saxaabada oo la raaca, kan muctaridka ee radinayo, utruk, ka tag, ictimaada maqaalihi, hadalkiisa ku tiirsigiisa iyo cuskashadiisa aada cuskataa faraha ka qaado, iskaga tag. Kaasoo yufaariqu, faaruqayo, ka tegayo, khilaafayo qowlo taabiciina, taabiciinta hadalkoodii khilaafayo, waman dadna khilaafayo, habara, horreeyo tegey oo taabiciinta ka horreeyey, waa saxaabadii weeyaan. Waman habara, dadkii ka horreeyey taabiciinta oo tegey, yani waman madaa weya, tegey saxaabadii, kaas iska ilaali. Yacni qofka kitaabka Qur-aanka, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta khilaafayahay, qowlkiisa iska ilaali, ha ku tiirsanin. Waa qowl maaragtay oo qofka saaxibkiisa ku halaagsamaye, ka tag. Waa dadka ahlubidaca ahaa weeyaan, waa musanifku ka digayaa weeyaan. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina la leeyahay. Saxaabadii facalaykum bisunnatii keliya kuma simin, tayda hala qaata keliya ma aamusin nabiga, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina ku daray, waa saxaabadii weeyaan. Wuxuu yidhi xadiid iftiraaqi lumma markuu ka warramayay oo la yidhi firqa naajiya waa tee, firqada badbaadanaysa, taa'ifa almansuura ee badbaadaysaa waa tee, markii la yidhi muxuu ku jawaabay? Maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, aniga asxaabtayda. Ma ana calayhi alyowma keliya ma dhihin, iyo asxaabteyda waxaan diin u aragnay. Qofka diin ka diin dhigta weeyaan. Dadka taabiciintana Allah wuu ammaanay, waa taskiyeeyey sida saxaabada loo taskiyey: wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin. Taabic kasta maaha, waa dadka ixsaankii wanaagga ku raacay, dadka salafu saalixa ka midka ahaa ayaa loo jeedaa, iyo quruun mufadala weeyaan. Wa muctaridun, midka kitaabka iyo sunnada iyo aqwaashii saxaabada iyo taabiciinta radinayo, ictiraad ku samaynayo, ka hor imaanayo, diidan, utruk, iskaga tag, ictimaada maqaalihi, hadalkiisa cuskashadii aada cuskataa ka tag, faraha ka qaad, kaasoo yufaariqu, khilaafayo, faaruqayo, ka tag, ka dhex baxayo wey, qowlo taabiciina, taabiciinta hadalkoodii aanan aqbalaynin, Oo ka tegayo, iyo waman khabara, wixii tegayo, man madaa weeye, dadkii tegayo saxaabadii ah, saxaabadii taabiciinta ka horreysay hadalkoodii khilaafayay, faraha iskaga qaad, iskaga tag weeyaan. Wa amhalu ahli lcilmi fiina ariiqatan wa akhzaruhum cilman muqiimun cala alathar, wa ajhalu man talaqaa min annaasi mucjabun bikhaairihi yusqii ila kuli man hadar. Wuxuu musanifku isgarab dhigayaa laba qolo dadka oo isgarab dhigayaa, dadka ugu wanaaga badan xagga dariiqada iyo kuwa ugu xumaanshaha badan, labadaasu isgarab dhigi. Wa amhalu ahli lcilmi, dadka ahlu cilmiga ahi kuwooda ugu khayrka badanoo ugu fadliga badan, amthal bimacnaa akhyar wa afdal wey, kuwa ugu fadliga badan dadka ahlu cilmiga fiina annaga macshar almuslimiin, dadkeena muslimiinta ahow, dariiqatan xagga wadda ahaan ka noogu wanaaga badan, ugu khayrka badani, wa akhzaruhum uguna tirada badan, ugu faraha badan, cilman xagga cilmigana ugu badani waa kee? Muqiimun cala alathar wey. Kaas waxa weeye waa muqiimun midka ku nagi cala alathari, aathaarta qofka ku nagi, wixii Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka sugnaaday, rasuulka ka sugnaaday, taabiciintii ka sugnaaday, waxaan ujeeda saxaabadii, taabiciintii, dadkaas ka diin dhigto muctaqadkii salafu saalix, waa almutabiciina cala alaathaar, axaadiistii nabiga iyo aqwaashii qaatay. Dadkaas waa dadka ugu cilmiga badan, waa dadka ugu toosnaan badan xagga waddada ayaga weeyaan, dadkaas weeyaan. Marka dadkaa ku dayo, dadkaas raac baa loo jeedaa wey. Wa amhaluhum, dadka kan ugu wanaag badan, wa amhalu ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga kuwa ugu wanaaga badani, ugu khayrka badan, ugu fadliga badan oo loogu hormaryahay fiinaa dhexdeenna dariiqatan xagga wadda ahaan, dariiqada bimacnaa madhab wey, wuxuu ka diin dhigtay baa loo jeedaa. Wa akhzaruhum uguna tirada badan cilman xagga cilmiga, muqiimun cala alathari, yacni dadka ku negi aathaarta nabiga, yani maaragtay rasuulka ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Yani alathar maa uhira can nabiyi sala allahu alayh wasalam aa la yihahdaa, wixii nabiga laga soo guuriyey ayaa la yidhaahdaa, dadkaa ku negi baa la yidhahdaa. Dadkaas yacni saxaabadii iyo taabiciintii iyo rasuulka iyo kitaabkii wixii dadka raaco, dadkaas waa dadka ka ugu wanaaga badan. Yaa ka soo horjeeda marka? Wa ajhalu man talqaa min annaasi mucjabun. Wa ajhalu man, dadka kan ugu jaahilnimo badan, dadka kan ugu jaahilnimo badan, man wey, qof wey. Wa ajhalu man talqaa, dadka aada la kulanto, cidda aada la kulanta kuwa ugu jaahilnimada badan oo min annaasi dadka kamidihi, mucjabun midka la yaabgeliyo wey oo la cajabgeliyo. Maxaa lagu cajabgelinaya? Bikhaatirihi, caqligiisa. Dadkaa ka caqli badan tahay, dadkaa ka toosnaan badan tahay, iyo yani saasoo kale. Kaasoo weliba yusqii dhag raaricinayo, u dhag raaricinayo ilaa kulli man hadar, mid kastoo iska hadaaqo oon hadal xikmale aan ku hadlino, yacni maaragtay iska hadlo, aan xikmo iyo cilmi iyo diin aan ku hadlaynin, u dhag raaricinayo. Maxaa yeelay yacni kow, caqligiisau nusuusta ka hormariya. Laba, waxa weeye cid walbaba caqligiisa inuu kaga sarreeyo oo nusuustaas caqligiisu ka toosan yahay, ciddii raacdana asagoo ka quman yani ka qumanaan badan yahay ayuu aaminsan yahay. Haddana wuxuu gaarsiiyey inuu cid walbo hadaaqado ou dhag u dhigo, iska raariciyo, iska dabagalo. Yacni dadkaas kan ugu jaahilnimada badanna waa kaa weeyaan. Yani dadka ahlukalaamka ah ayuu raacaa. Dadka noocaas waa dadka cilmulkalaamka dabagalo, falsafada dabagalo, nusuusta caqligooda ku inkiraa, kuwaas weeyaan. Waa kuwa Imaamu Shaafic raximah llahu tacaala uu oran jiray: laan yubtala alcabdu bikulli maa naha allahu canhu siwa shirki khayrun lahu min alkalaam. In Ilaahay qofka uu ku imtixaano, lagu ikhtibaaro oo lagu baleeyo wax alla wuxuu Rabbi ka soo reebay, shirki wixii ka haray, wax alla wuxuu Rabbi reebay oo shirki ka soo haray, markii dadka qofkii lagu yani in qofka lagu imtixaano yaa waxay ka khayr badan tahay oo macaasidii, tuugnimadii iyo zinadii iyo waxa lamidka, waxay ka khayr badan tahay qofka inuu ahlukalaamka uu dabagalo uu raaco ayay ka khayr badan tahay weeyaan. Marka dadka cilmulkalaamka dabagalaayay waa dadkaas yacni diinkoodii waxay ka soo qaateen, yacni muctaqadkoodiiba dad ahlu bidaca asalkoodii ama aanan muslimba ahayn, sida maalan markii falsafadihii ummadihii hore xadaaraadka iska lahaa, xadaarada qadiimka lahaa, sida Hindida oo kaleeto, Carabtu ay ka horreeyeen xagga xadaara ahaan, sida Griiga oo kaleeto, sida maaragtay iyo wixii lamidka ah, yacni Romaankii oo kale, dadkaas waxoodiiba inta luqa carabiya la tarjamay Oo awalba loogu talagalay bal waxyaalaha adduunyada ha laga soo tarjama bay dowla cabaasiyana tarjamadu bilaabatay. Waad ogtiin taarikh ahaan waqtigoodii dowla amawiya ma jirin, ahlu bidacana waa qarsoonaya waagaasi. Waqtigaasa waxaa la yidhi bal ziraacada iyo tibiga iyo tijaarada iyo wax lamidkaa culumta dunyawiga ha laga bartee, yacni maaragtay ha la soo tarjamo. Markaasaa xataa waxay soo guuriyeen waxyaalaha muctaqadaadkoodii, ilaahiyaadkoodii iyo cibaadada ay cibaadaysan jireen iyo awthaantoodii baa la soo guuriyey. Markaasaa dadka ahlu bidacana sida ay u qaateen weya. Dadka marka kuwa ugu jaahilsanna waa kuwa wey. Wa ajhalu man, dad talqa aada la kulanto kuwa ugu jaahilnimo badanoo min annaasi dadka kamida, mucjabun midka la yaabgeliyo weye, bikhaatirihi caqligiisa oo wax walbaba isla quman yahay, kaasoo yusqi raaricinayo, u dheg raariciyo oo dhagihiisa aada u dhagaysto ilaa kulli man hadal. Yacni waa dadka atbaacu kulli naaciq la yidhahdo, cid alle ciddii ciido iska dabagalo, kii qayliyo o dhanba iska dabagalo. Adduunyadan maanta ma waayaan wax, ninkii wax inta iska bilowdo dhaqaaqo atbaac ma weynaayo, dad daba ordo ka daba sabciyo ma weynaayo weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.